Waxaan u sheegayaa dalka iyo dadku waa Somaliland. Somalilandna Laascaanood iyadaa ka talinaysa, iyadaana ka talin doonta. Dad buurahaa ka soo degay oo karmahaa ka soo dhacay ciday yihiin aanaan garanayn baa ku soo duulay. Dadka waa la dhibaateeyey, waxaan jirin baa loogu sheekeeyey. Harti baynu nahay, kanaynu nahay, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Annagaa hartiya, annagaa dhulka leh, annagaa u dhalannay, annagay deegaankayagay tahay, annagaana dawlad ka ah, annagaana ka ahaan doonaa. Ciidanka qaranku Laascaanood waa kuwii u dhashay. Xaggee loo saaraya? Xaggee nala geynayaa marka nala saaro? Annagaa u dhalanay oo leh. Ma nin baa layaa gurigaaga ka baxo, dhaaf gurigaaga? Waa maya, waa waxaan dhici karayn. Gurigaygii baanu joognaa, meel naloo saaran annagu ma garanayno. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani iyo taliya qaybadada kale ee iyaguna jiidda hore ku sugan. Dhammaantood iyagana waa u hambalyaynayaa sida wanaagsan ay noo hoggaamiyaan ee ay noogu hoggaamiyaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sugidda amniga iyo xuduudaha sugistooda say noogu hoggaamiyaan noogahan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyagaa saxeexay, saxeexoodii baa yaalla, koodii baanu annagu ilaa hadda ku shaqaynaynaa kuna shaqayn doonnaa. Ilaa hadda meel lagu bedelay saxeexaana annagu ma hayno.